Somaliland ayaa dowladda Maraykanka ku eedeysay inay ku khiyaantay safarkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa barqadii maanta waxa uu ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Somaliland ayaa mar kale ka hadashay safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegey magaalada Laascaanood ee xarunta ku-meelgaarka ah ee Khaatumo, iyada oo la shaacisay arrin la yaab leh. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Maraykanka ay horey ula wadaageen safarka Xamse Cabdi Barre, sidaas darteedna uu ku qiyaamay Maraykanka, islamarkaana uu uga baxay qorshahaasi oo dib loogu baajin lahaa. Dowladda Maraykanka wayna khiyaantay safarka ra'iisul wasaare Xamse ee Laascaanood, waxba iskama beddelin, waxay inoo ballan qaaday inay joojinayso, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Somaliland ayaa horey u sheegtay in Xamse Cabdi Barre uu ka qoomameyn doono haddii uu cagta saaro Laascaanood, balse maysan dhicin, waxaana maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra'iisul wasaaraha ayaa maanta markii uu tegay Laascaanood waxaa halkaasi si weyn uga soo dhoweeyey hogaamiyaha maamulka Cabduqaadir Fadhiye, xubno sare oo ka mid ah maamulkiisa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxayna soo bandhigeen dibadbaxyo ay ku aadan aragtidooda iyo farxadda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kuwaas ay u qabaan in Laascaanood uu ku tegey.
Waxaan mudanayaal iyo marwooyin walaalayaal ka cudur daaranaynaa oo aadan idinka raali gelinaynaa qorraxda kulul iyo muddada dheer ee aadna sugayseen. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilahay yidhahdo, iyo waxqabad.
Socdaalkan waxaa ra'iisul wasaaraha ku helinaya qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha dowladda Soomaaliya.
Kulankeennan booqashadeennan
Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa garoomadeeda diyaarad waxay ka mamnuucday shirkadda iska leh diyaaraddii maanta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya geesay magaalada Laascaanood.
walaaltinimo dadkeedu ha noolaadaan, guulaysta, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.